Sharafta dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan u arkaa dastuurka haddiiba horta xabad xaawale lagu soo daray inay kelmad tidhaahdo lama wada laguma tuman, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dumar badan baa jooga xaqna ku leh, tirana aan ka yarayn ragga, hadalkana wax ka odhan kari lahaa, in intaa in ka badan lagu soo marti qaado oo hadalka la siiyo ayay ku qurux badnaan lahayd. Cadaaladdu taasi inoogu buuxsami lahayd. Hase ahaatee horta dastuurku waa maxay? Dastuurku waa xeer. Ummaddeennan Somaliland waxaynu lahayn xeer baynu lahayn. Haddaynu magaalo joogno, haddaynu miyi joogno, waxaynu lahayn xeer. Waxaynu jira qofkaasi waa magan, qofkana waa marti, waxana waa ammaano, waxana waa xaqanaas. Waxaa la odhan jiray waxa waa la xafidaa, tan waa inan, kan waa ilmo yar, kan waa qof naafo ah, kan waa qof dulman. Waxaynu lahaan jirnay oo aynu leenahay oo aynu halkaa ku soo gaadhnay xeerarkaasay ahayn quruxda badan ee dadka kala haga oo gardarrada ka kala ilaaliya. Dabcan qoraal ma jirin markaa, laakiinse waynu ku soo kori jir, waa laynagu soo barbaarin jiray waxa aynu qabanayno iyo waxa aynaan hunguraynayn iyo waxa aynu xafidayno. Waxaasoo dhan waxay xeer ilmaha yar yaraanta lagu soo koriyo. Waxaynu garanaynaa martibaa guryaheena timaada, shay qof martii leeyahay ayaa ilmo yaroo carruura la arkaa oo taabta, waxa ha taabaninkaa hooyo, ha taabaninkaas, waxa weeyaan martidaa leh, waxaa ha taabanin, waa xaqanaase, waxaanaad seetay xaggeed ka keentay. Ilmaha yar baa lagu soo barbaarin jiray, xishoodkaa lagu soo barbaarin jiray, cadaaladdaa lagu soo barbaarin jiray. Ilmahaasuna kalsooni buu ku kori jiray. Intaa isagaba lagu soo barbaariyey in isagana lagula dhaqmi doono, oo inanta yaree loo diro sonkorta loo diro ammaan bay ku bixi jirtay, iyadoo og inaana cidi dhexda u fadhiisanayn, inaan la faraxumaynayn, inaan la xoogayn, waayo waxaa dammaanad u ahaa hayaay oo dee waa inane yaa taabanaya, waa inan. Kelmaddaas ayaa badbaadinaysa, waa inan. Tii baynu ka dhaqaaqnay. Haddaba markaynu magaalo nimid aynu ka soo fogaanay dadkii lexjecladu qabay ama qiimeynayay xeerka, aynu ka soo fogaanay, ayaa markaa waxay noqotay inaynu yeelano markaa xeerar madani ah. Xeerarkaa madanigii markaa waxay ku salaysan yihiin waxa aad shakhsiyan xaq u leedahay, waxa qaranka ku leedahay, waxa qaranka adigu kugu leeyahay, waxa qofkan kaleed la nooshahay uusan xaq kugu leeyahay. Haddii aan xafidaadii iloobo oo waxaanaan xaq u lahayn aan hungureeyo, waxaa markaa jira dee maxkamadihii. Maxkamadihii baa markaa dadkii kala hagaya oo odhanaya waxaan xaq u lahayn ayaa taabatay, ood qaadatay, ood hunguraysay, ood ku camal fashay. Waxaa nasiib darro noqotay markii ammaan la siiyey kii xarfadda samaynaya dheeraadka ah, kii ka xishoon waayey inuu wax hanti aan lahayn hungureeyo la ammaanay oo la yidhi alla ninkaasi waa fariid, hayaa miyaad arag. Waxay noqotay wixii la isku caayi jiray ama laga xishoon jiray markii dadka lagu ammaanay ayaa horta xeerkii inaga kala burburay. Xafidaadiisiina maxkamadihii ay malaha ay ka gaabiyeen oo dadkii kala qaban waayey. Markaa haddii dadka la kala qaban waayo oo xeerkii iyo xishoodkii iyo xaqii iyo la kala qaybin kari waayo, la kala dhexgeli kari waayo, dee isku daadashaa imanaysa. Waxay imanaysaa ku qabso ku qadi mayside. Waxyaabaha iminka maahmaaha cusub soo saaray ayaa markaa meel maraya. Waxay noqonaysaa markaa kii xishoonayay in laga xag bato, kii xaqa ilaalinayay in gardarro loo geysto. Markaa horta xeerku, dastuurku waa xeer, waxaana waxa waddanka lagu qaran ummaddaa lagu qiimeeyana wuu yahay. Nabadgelyadeedu waa caynkee, xafidaadeedu waa caynkee, Dastuurka sidee dalkaas ugu dhaqmaa? Sidee buu u badbaadiyaa kuwa laga adag yahay, kuwa laga weyn yahay, kuwa laga xoog weyn yahay, kuwa laga hanti badan yahay? Sidee loo xafidaa? Sidee loo ilaaliyaa? Haddii ammaantu jawaabtu ay noqoto may dalkaas waa dal nabada oo dadkaa lagu nabadgeliyo, waxay tilmaan u tahay inay dastuurkii iyo xeerkii ay dhigteen ay ku dhaqmeen. Marka aqoonsiganaynu raadinayno iyo waxa weeye horta dadnimadeenna wax u markhaati fura, wax dadnimadeenna wax u markhaati fura, ammaanadeenna wax u markhaati fura, inaynu nahay dad heshiis lala geli karo, maxaan ku dhahay, dowlad iyo heshiisyo lala xidhan karo. Marka horta dastuurku ixtiraamkiisuu leeyahay, sida xeerarkeenu ku soo dhaqmi jirnay ee waalidiinteen iyo awoowayaasheen ku soo dhaqmi jireen ay xafidaad u lahaayeen, ay ixtiraam u lahaayeen, ayaa dastuurkana xaq u leeyahay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradii maanta u xil saaran tahay oo qof mas'uul ah oo wasiira oo garanaya xeerkan iyo dastuurkan garanaya uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsanahay in carruurteenna la baro na waa waajib in la saaran weeyaan, waayo haddaan ilmihii la barin dee garan kari maayo. Innagaanay waajib igu noqon tahay inaynu barno, barnana xafidaaddii qodobadii ku jiray dastuurkaa ku jiray ee na kala badbaadinayay isaga iyo dadka kale iyo dadka kala badbaadinay, in isaga in la baro ilmihii. Marka ilmaha yaraad ku qabato, qish ku qabato ama wax yar ku qabato, wuu kula yaabayaa. Markaad qabato wuxuu haya oo waa la wada sameeyaaye, maxaa aniga uun la ii qabanaya, maxaa aniga maanuba dan layga leeyahay? Way ilmaha laguma soo barbaarin, laguma soo korinin ka xishood. Waxa aad imtixaanka ku gashaa wixii adigu aad baratay adiga kaa soo go'ayay imtixaankaa ku gal. Laakiinse warqad yaroo saaxiibkaa ku siiyey ood ka qaadatay kuu noqon mayso mustaqbal. Markaa waxa weeyaan ku dhaqnaanshaha ixtiraamka dastuurku waa wax waajiba nagu ah. Waxaanan inan rag ka baryayaa, way ka inta badan jabayaa waa inan rage, inan rag in loo sameeyo. Haddaba hadduu xishood iskaga ku ilaalin waaye, haddii uu xoog isleeyahay wax ku qaado, in haddaba maxkamaduhu ay ilka dheeraada la soo baxaan oo xoog dheeraada la soo baxaan oo muruq dheeraada la soo baxaan oo ay hirgeliyaan dastuurkii. Hadduu dastuurkaasu naga liico, maxkamadihii baa ayaa naga jebiyey. Ummaddu cid kale eersan mayso. Dadkii ilaalinta nabadgelyada dastuurka ilaalin lahayd ayaanu ku soo dhaweynayna oo ka baryayna oo magan u nahay in xaawadu xaqay leedahay siiso, carruurtu xaqay leedahay siiso, naafadu xaqay leedahay siiso, ka la leeyahay waa lagaa badan yahay la xaqiisa siiso, ka indhaha la xaqiisa siiso, dumarkana xaqooda siiso. Waayo la'aantood meel mari maysaan ina ragow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay Marwaadna Aadan, runtii aad iyo aad.